Banaanbaxyada ka dhacaya dalka Iiraan way sii xoogaysanayaan saacadba saacadda ka dambayso. Dadku waxay la soo baxayaan calaamado kale oo muujinaya banaanbaxu inuu ka wen yahay marxaladii markii hore uu ku bilowday. Tusaale ahaan, waxay dadku dabqabadsiinayaan dhismayaasha dowladda. Waxaa maanta la diiwaan geliyey in ay gubeen xarumihii minishiibiyada ama dowladda hoose ay ku shaqaynaysay magaalada Tehraan. Waxaa sidoo kale muuqaaladu ay muujinayaan in dab la qabadsiiyey goobaha dadweynaha ay ku sugi jireen gawaarida, halka basaska laga raaci jiray iyo xitaa basaska la adeegsanayay. Xaafadda Saadaad Abad lagu magacaabo oo ka tirsan magaalada Tehraanna waxaa la diiwaan geliyay dhacdo kale oo dadka ka caraysiisay. Xitaa masaajidadii ayaa dab la qabadsiinaya. Dadku waxay isticmaalayaan quraarado ama dhallooyin, kuwaasoo gaas intay ka buuxiyeen kadib ay ku qarxinayaan dhismayaasha kala duwan ee ku yaala xaafadaha magaalada Tehraan oo caasimadda dalka Iiraan ah. Banaanbaxu deegaano kale ayuu ku baahay. Mas-uuliyiinta dowladdan waxay sheegeen inay ka shaqaynayaan sidii loo xakamayn lahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga waxay war ka soo saartay waxa Iiraan ka soconayo. Hakan Fidan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, wuxuu sheegay in shacabka reer Iiraan ay garanayaan gudahooda waxa ka socdo iyo cidda ka dambaysa. Sidoo kale wuxuu yidhi waxay garanayaan qaabka ay uga falcelinayaan cidda ay doonayaan inay ka hortagaan iyo sida aysan marnaba u ogoleen inay Israa'iil saameyn ku yeelato gudaha waxa ka socdo. Wuxuu si cad u sheegay marka Israa'iil inay ku lug leedahay Iiraan waxa ka soconayo, waxaana warkiisa uu kusoo gabagabeeyey Israa'iil hadafkeeda kama dambaysta ah ma gaari doonto. Markii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan sidaas uu hadlay, waxaa bartiisa Twitterka qoraal soo dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Marco Rubio. Waxa uu yidhi shacabka dowladda Iiraan waa dad geesiyaal ah, sidaa daraaddeed waan garab taagannahay. Sidoo kalena madaxweynaha dowladda Maraykanka waa tii maalmahanba uu ku celinayay inuu garab taagan yahay shacabka Iiraan. Shalayna waa tii Ayatullaahi Khomeyni uu hadlay oo uu yidhi dadkaasi oo gacmaha dhiig ku leh yay idin qaldin, dalkiinna iyo dadkiinna difaacda, si gaar ahaaneed dhallinyarada waa inay deegaanada iyo amniga dalkooda ay ilaashadaan. Maanta sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay Cali Larijani, la taliyaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan. Wuxuu yidhi waxaan dhexda kaga jirnaa ama bartanka kaga jirnaa dagaal, laakiin nabad ayaa ka dambayn doonto ama heshiis ayaa la gaari doonaa. Israa'iil ayaa ka dambaysa marxaladda hadda ka jirta ama ka taagan gudaha dalkayga, ayuu yidhi Cali Larijani oo ah xogayaha golaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan. Larajani wuxuu ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay dagaalkii 12-ka maalin ka socday dalkaasi Iiraan oo bilowgii Israa'iil ay si weyn ay u duqaysay goobo ay saraakiil iyo xubno muhiima ay ku sugnaayeen. Macluumaadyada kale ugu dambeeya haddii aan kula wadaago, Reza Pahlavi oo ka mid ah qoyskii reer Shaah ee xukumayay 79-kii dalkaasi Iiraan, haddana ku sugan dalka Maraykanka, ayaa war soo saaray. Warkaasoo u muuqanaya inuu kaga sii daraya banaanbaxa, dadka banaanbaxa dhigaya ayuuna dhiirigelinayaa. Waxaa lagu warramayaa marka kulamo kala duwan inuu ka wado gudaha Washington oo dalka Maraykanka. Marna waxaa la yidhahdaa wuxuu ku noolyahay California. Maalin ka horna qoraal ayuu soo saaray, markana muuqaal ayuu soo duubay oo wuxuu yidhi waxaan ugu baaqayaa shaqaalaha iyo howlwadeennada ka shaqaynaya xarumaha muhiimka ah sida gaadiidka dadweynaha, goobaha saliidda iyo gaaska iyo tamartaba inay kacdoon shaqo joojin ay sameeyaan. Sidoo kale dhammaan waxaan dadka ka dalbanayaa, buu yidhi, ilaa maanta oo Sabti ah inay isugu soo baxaan wadooyinka. Hadafkeennu keliya ma ahan, buu yidhi, inaan wadooyinka isugu soo baxno ee waa in la diyaariyo qabsashada xarumaha magaalooyinka muhiimka ah lana sii hayo. Aniguna waan soo laabanayaa, buu yidhi, si aan guusha kacaanka ee qarankayga aan ugu garab istaaga dadka shacabka ah ee reer Iiraan. Taas waxay muujinaysaa markaa in Iiraan waxa ka soconaya sidoo kale ay faragelin dhanka dibadda ah ay ku lug leeyihiin. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Xaaladdu way adag tahay. Mas-uuliyiinta dowladduna waxay sheegeen inay amniga ay xaqiijin doonaan. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa lasoo bandhigayay ciidan aad u tiro badan oo la sheegay inay amniga xaqiijin doonaan, iyadoo dadweynuhu ay u muuqanayaan inay aad u caraysan yihiin oo weli ay doonayaan isbeddel ka dhasha gudaha dalkaasi. Macluumaad kasta oo soo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Tani wixii ka dambeeyey Yemen isbeddelkii ka dhacay, Sacuudiga waxaad muddaa markaan inuu doonayo inuu gacantiisa gaarsiiyo meelo kale. Seefta ayuu galka kala baxay. Sacuudiga waxay ishayaan oo ay geopolitic ahaan isku hayaan gobolka Isutagga Imaaraadka Carabta oo markii hore saaxiib ay ahaayeen Yemen marka la joogo, iyo xitaa Libiya intii lagu dagaalamayay, xitaa Suudaan isbedelada markay ka dhacayeen heshiis ayay ahaayeen, laakiin markii dambe waa la kala booday. Hadda dowladda Bakistan waxaa lagu warramaya inay kusoo biirtay arrinta ku saabsan Suudaan waxa ka taagan sidii dhinac loogu ridi lahaa, sida Yemen dhinac loogu riday.
Suudaan waxaa ku dagaalamaya ciidanka Dacmu Sariic iyo ciidanka dowladda. Dacmu Sariic waxaa la sheega ama lagu eedeeyaa inay taageero ay ka hesho dhankii Isutagga Imaaraadka Carabta, inkastoo iyaga marar badan ay beeniyeen. Sidoo kalena Sacuudiga wuxuu taageeraa dhanka iyo ciidamada Khartuum ku sugan ee uu hogaamiye Cabdifataax Al Burhaan. Bakistan hadda waxaa lagu waramayaa haddii sheekada ay kusoo biirto, wax walbaa dhinaca kale inay u weecan karayaan, maxaa yeele waxay warbaahintu baahinaysaa in ku dhowaad 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka hub gaarayo in la doonayo in laga iibiyo dowladda Suudaan. Sheekadan marka waxaa ka dambeeya dowladda Sacuudiga oo la sheegay inuu Bakistan dhaqaalahaasi siinayo si hub casri ah loo geeyo gudaha dalka Suudaan, loogana adkaado kooxda Dacmu Sariic. Dowladda Bakistan marka waxaa lagu waramayaa inay ogolaatay heshiis qiimihiisa uu gaarayo 1.5 bilyan oo hub ah oo diyaarado Suudaan lagu siinayo si ciidanka dowladda loo taageero. Sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda Bakistan oo xog ogaal ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in heshiiskan uu ka koobnaan doono, sida la sheegay, wareejinta 10 diyaaradood oo nooca Karakoram loo yaqaano, oo ah diyaarado weerarka fulin karaya, iyo in ka badan 200 oo diyaaradood oo drones ah oo loogu talagalay howlaha sahminta iyo sidoo kale inay isqarxiyaan, iyo nidaam difaaceed casri ah. Haddii ciidamada dowladda Suudaan ay gacanta ay ku dhigaan hubka intaasi la eg ee casrigana, waxay dadku aaminsan yihiin wax walba dhinac kale inay u weecan karaan. Caamir Mascuud waa jenaraal holgab ah, wuxuu ka tirsan yahay ciidanka cirka ee dowladda Bakistan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayuu la hadlay, waxaana lagu waramayaa in weli la siiyey macluumaadka ciidamada cirka, wuxuuna wakaaladda u sheegay heshiiska inuu dhammaaday, isagoo intaas ku daray sidoo kale diyaaradaha tababarka ee Super Mushshak la yidhaahdo in la siin doono ciidanka ee dowladda Suudaan. Waxaa sidoo kale qeybka diyaaradaha dagaalka ee JF-17, kuwaasoo si wada jira Bakistan iyo Shiinaha ay usoo saaraan, kana mid ah diyaaradihii Bakistan ay adeegsatay intii dagaalka ay kula jirtay dowladda Hindiya. Mascuud waxaa kaloo intaasuu ku daray markaa in maalgelinta heshiiskan uu ka imaanaya dhanka iyo Sacuudiga. Sacuudiga marka waxaad moodaa inuu seefta galka kala baxay, uu doonayo isbeddel weyn. Sacuudiga waxay u badan tahay inay taageeraan ama ay dhiirageliyaan nidaamyada la jaan qaadaya dhanka iyo gobolka Khaliijka si ay u iibsadaan qalabkani military iyo qalabka tababar ee dowladda Bakistan. Kadibna waxaa la doonayaa dhanka iyo Suudaan in la geeyo. Sidoo kale waxaa socda qorshe kale oo isbahaysi ah oo la doonayo inay yeeshaan dowladda Bakistan, Turkiga iyo sidoo kale Sacuudiga, laakiin qaybta dambe ayaan kugula wadaagi doonaa heshiiskan. Marka sida wakaalada wararka ee Reuters ay baahisay, Islaamabad ayaa wadahadalla kula jirtay dowladda Sacuudiga. Arrintan waxay imaanaysaa xilli colaadda Suudaan ay socotay ku dhowaad 3 sano, welina ay tahay musiibo bini'aadanimo mid horseeday mar gudaha dalkaasi ee Suudaan la joogo. Tobannaan kun oo qof ayaa la dilay, ku dhowaad 13 milyan oo ruux ayaa barakacay tan iyo dagaalada sokeeye markii ay ka bilowdeen gudaha dalkaasi. RSF na waxaa lagu eedeeyaa xadgudubyo baahsan oo ka dhan ah bini'aadanimada. Dhinaca kale, Turkiga wuxuu dadaal xoogan uu ku bixinayaa sidii uu ugu biiri lahaa isbahaysiga Sacuudiga iyo Pakistan, tallaabo haddii ay hergesha abuuri karta xulafaysi military ama isbahaysi cusub oo Bariga Dhexe ah, xilli ay sii kordhayaan xiisadaha ka taagan Khaliijka iyo Iiraan. Wakaaladda wararka ee Bloomberg ayaa baahisay markaa in wadahadallada u dhexeeya Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan meel wanaagsan ay marayaan. Haddii aad xusuusataan, sanadkii hore dhammaadkiisii Bakistan iyo Sacuudiga ayaa heshiis gaaray, heshiiskaas oo ah midba midka kale in la difaaco haddii weerar lagu soo qaado. Haddana waxaa la doonayaa in Turkiga uu ku biro, oo weliba Turkiga ayaa codsigan uu ka yimid, sida wararku ay sheegayaan. Marka la eego Bariga Dhexe iyo waxyaabaha kasoo kordhay, isbahaysigan wuxuu noqon karayaa mid kale oo aada u weyn, oo dalkan Bakistan oo hubka nuclear ka haysta, Turkiga oo awood ahaan aada u sarreeya dhanka teknolojiyadda inkastoo dhaqaale ahaan u liito, iyo Sacuudigii oo dhaqaalihii haya. Waxaa suuragal ah Masar xataa inay kusoo biirto marka la eego hadda iyo Bariga Africa iyo guud ahaan Bariga Dhexe waxa ka soconayo marka la eego, oo isbahaysi weyn ayay u baahan yihiin. Laakiin waxaa la isweydiinayaa sidee isbahaysigani uu ula jaan qaadi karayaa Turkiga, maadaama Turkiga uu ka mid yahay isbahaysiga gaashaanbuurta NATO, Qatar saaxiibo dhow ay yihiin. Sidoo kalena suuragal ma tahay dhaqaale ahaan dowladda Qatar inay arrintan qayb ay ka noqoto, iyadoo Qatar lagu eedeynayo inay argagixiso iyo waxyaabaha lamidka ay maalgeliso, sida marar badan uu sheegay ra-iisul wasaare Netanyahu? Marka danta laga leeyahay ee dhammaatana, suuragal ma tahay in iyaga xaggooda loo jeesto? Waa waxyaabaha laga cabsanayo oo la isweydiinayo. Dad shalay saaxiibo ahaa ayaa maanta cadow isku ah, dad shalay cadow ahaana maanta waxaa suuragal ah inay saaxiibo ay noqdaan. Arrintan waa calaamad muujinaysa in Islaamabad awood ahaan ay aada ugu sii dhowaanayso Ankara iyo Riyaad. Inkastoo Sacuudiga iyo Bakistan ay isku wanaagsan yihiin, Turkiga iyo Bakistanna dhinaca kale ay isku wanaagsan yihiin, haddana dowladda Bakistan waxay u muuqanaysaa isbeddel weyn inay samaysay sanadihii lasoo dhaafay.
Awoodeedii, yacni halkii markii hore gobolka oo keliya ay ku ekeedna, ay bilowday inay isballaariso. Iyadana waxa ugu wacan danteeda ayay eegaysaa, maxaa yeelay Indiya ayaa iyadana bilowday qorshahaasi oo kale oo doonaysa ilaa bariga Afrika inay timaado, kana faa'iidaysato ilaa Etoobiya. Sidoo kale biyaha Baabulmandab waa waxyaabaha keenaya isbahaysiyada cusub ee abuurmayo, maxaa yeele waxaa muuqanaya marka hadda in dowladihii ay bilaabeen isreereebka gobolka ay ku sugnaayeen inay kasoo gudbaan oo ay yimaadaan meel kale oo ka fog si ay u eegaan danahooda istaraatiijiga ah. Tani wixii ka dambeeyey dowladda Sacuudiga markay ku guulaysatay Yemen iyo xaaladeeda, waxaa muuqanaysa inay markaan ay istiriwaad ku guulaysan kartaa dalka Suudaan oo ay isku hayaan Imaaraadka Carabta, Libiya oo mar saaxiib ay la ahaayeen Jenaraal Khaliifa Alxaftar, iyo Soomaaliya oo aad mooddo hadda inay aad ay isugu hayaan labada dowladood ee Sacuudiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowlado kale oo fara badan ayaa geyiga Soomaalida sidoo kale saameyn ku leh, laakiin labadani dowladood ayaa bixiya dhaqaalaha ugu badan si dowlad kasta ay u hesho taageerada ama ugu yaraan saameynta siyaasadeed ee dalkaasi, ee dalka Soomaaliya. Waan arki doonaa, macluumaadyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa waxyaabaha soo kordha, insha Allahu tacaala.